Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi idin wada muuqaal cusub. Fadlan igu cusubtaa subscribe iyo saar, hadaa hore ila joogteen like, share iyo comment. Caadi aad amaasan tahay. Maanta waxaan ii wadaa qurac fudud, insha Allah. Waxaan sameynayaa maanta ama aan tusi doonaa qaab cusub oo u sameysan kartid boorashka oo aadan mataqaana aadan ugu caajisin. Ugu horeyn waxa halkaa igu jiro waxa waaye 8 qaado oo boorash ah ilaa 9 qaado. Sidoo kale waxaan halkaa ku haysta waxa waaye malab, chia seed. Sidoo kale waxaan halkaa ku haystaa fruits aan raba inaan korka ugu hagaajiyo ama ugu sharaxo, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka ka heshaan. Aad iyo aad amaasantihiin. Please like iyo share iyo comment intaba. Aad iyo aad amaasantihiin. Marka hadda waxaan sameynaya, insha Allah, waxaan ka bilaabayaa oon soo jarjarayaa tufaaxa. Waxaan rabaa inaan tufaaxa soo kariyo oo mataqaanaa, insha Allah waa arki doontiin. Hadda waxaan soo jarjaraa tufaaxa, macnaha waa nadiifina, waxyaalaha dhexda ugu jirjiraa ka bixinaya. Ugu horeyn waxa waaye sidaas u jarjaraa tufaaxa, si yaryar usoo jarjaraa, culeys aan ahayn, qafiif saaidna ma ahan. Macnaha waxaan rabaa wax yar dhumucna inuu leeyahay, aan saaid u qafiifinin. Marka maasha Allah, sidaas hadda kusoo jarjaray. Kabacdina waxaan soo qaatay birdaawadii. Waxaan kaloo kusoo darsanaa waxaa waaye wax yar oo subag eh, saliidaa ku badalan kartaa. Maasha Allah, markuu xoogaa yar iisoo kululaaday oo mataqaanaa birtiina isoo kululaatay, waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye tufaaxii. Tufaaxa saa aragtiin hal xabaa isticmaalay. Aniga waxaan sameynaa laba qof cuntadooda. Kabacdina waxaan kusoo daray waxaa waaye hal qaado oo sonkor ah. Sonkortaa kusoo daray, wax yaraa isdhexgelina. Aniga qiyaasta isticmaalayo ama aan sameynayo waxaa waaye cunto ay laba qof cuni karto. Marka maasha Allah, sidaasaa kusoo daynaa, dabka usoo gaabiyey. Haddana boorashka ayaa halkaa kusoo shubanaa digsiga. Qiyaastii mataqaanaa 8 qaado ilaa 9 qaado waaye, laba qof waaye. Marka waxaan sameynaa haddana waxaan kusoo daraa biyo. Aniga boorashka isticmaalaya ma ahan boorashka dhaqso bislaado ama quick ma ahan, boorashkeyga waa boorashka adag. Marka xoogaa cabaar oo dabka ii saarnaan doona, aan mataqaanaa karin doona, insha Allah. Biyahana 2 galaas hadda kusoo shubay ama 2 bakeeri, laakiin labada bakeeri bas ma ku filno. Waxaa la dhahaa markusoo xoogaa soo karkaraa, haddana bakeeri kale kusoo darsanaa. Marka tartiib tartiib markuu biyo u baahdo waa kusoo daraa, insha Allah. Tufaaxina geeskaas ii saaraya, dabka waa gaabiyey. Adi haddaa rabto inuu dhaqso kuu bislaado, biyaha ku dari kartaa, laakiin biyo ku dara ma rabi ani, maadaama waqti aan haystay, xoogaa dabka u gaabsaday. Mataqaanaa subagii sokortii markay isku dhalaalaan iyo isagana dheecaankiisa asaa jilci doona, insha Allah. Sidaasaan kusoo wadayaa boorashka. Hadda dabku ii saaran yahay, maasha Allah. Waxa u dhiman waa wax yar, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku daray, hayana ka ilaaway, cusbana waan kusoo daray. Marka cusbo iyo cayo biyo bas waaye. Adi haddaa rabtid caanaa ku darsan kartaa ama ku karsan kartaa, insha Allah. Maasha Allah, tufaaxii waa kaasa. Haddana maxaa waaye si fiican mataqaanaa wuu noo guduutay, wuuna noo bislaaday, sidaas wuuna kusoo baxay. Waa ka daminaa isaga dabka, diyaar waaye. Waxaan sugnaa hadda waa boorashka inuu mataqaanaa diyaar nooga noqdo. Isagana waxba hadda uma u dhinna, insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Please like ii saara muuqaalka. Qaabo badanna loo sameeyaa jiro, insha Allah, ama mataqaanaa u badalan kartid si aad ugu caajisin, insha Allah. Waana niisoo mataqaanaa badin doonaa muuqaalkan aan ka garto inaad ka hesheen, insha Allah. Waa soo badinaa. Hadda waxaan kusoo darsan waxaa waaye qiyaastii hal qaado oo chia seed ah. Dabka waa ka damiyey, laakiin waa isdhexgelinaa soo dabka dansan yahay. Chia seedka in la karkariyo ma ku fiicno. Marka waxaan sameynaa ani waxa waaye waa walaaqaya, mataqaanaa waa ku dhex walaaqaa bis, kuleylkaasa ku filan, maasha Allah. Sidaasina diyaar ku tahay. Hadda waxaan kusoo shubanaa waxaa waaye baaquligii ama weelkii, maasha Allah. Sidaas waaye, laba kaas qiyaastii laba baaquli ay ii noqotay ama laba qof ay cuni karto, mataqaanaa, insha Allah. Haddaa laba qof oo kale rabtid, saasaa u qiyaasan kartaa. Haddana waxaan soo qaadanayaa oon kusoo darsan doonaa tufaaxa. Maasha Allah, tufaaxina saasuu kusoo baxay, lagama sheekeyn kara, maasha Allah uu kusoo baxay. Sidaasaa mataqaanaa isagana diyaar ku yahay. Haddana waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye fruitkaas. Adiga intaa haysatid aa isticmaali kartaa, tufaaxaaga bas aa u deysan kartaa, moosaa ku darsan kartaa, inta fruit iyo aa jeceshahay mataqaantaa aa isticmaali kartaa, insha Allah. Waxaa hadda kusoo darsan doonaa wax yar oo mataqaanaa chia sida korka sharxaad macnaha uga dhigaya kusoo daraya. Kabacdina waxaan kusoo Wax yar oo malabaa kusoo darayaa, mataqaanaa, si macaan yar u yeesho, maadaama wax macaan uusan lahayn. Malabkaas wax yar waan kusoo darayaa. Boorashka wax sokora kumaanan soo darin, tufaax bas ayaa hal qaada kusoo daray. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuuna kusoo baxay. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka hesheen. Please like-ta ha ka ilaawanina. Aad iyo aad mahadsantihiin. Intaan muuqaalka xigo ku kulmeyno, waxaan iiga tegayaa bye bye.